Aad iyo aad baan uga mahad celinaya LSTV ee warbaahinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaan ku dhiirigelinayaa sida ay ula tartamayaan warbaahinta caalamka inay sii kordhiyaan. Meel fiican oo aad iyo aad u qiimo badanna way marahayaan. Markaan ku soo noqonno waxaan meesha u nimid, meeshan waxaan u nimid shirweynihii jabhadda. Wuxuu soo maray process dhowra. Waxaa saddexdii maalmood ee hadda u dambaysay oo maanta maalin saddexaad ee gelika dambe aan ka marayno socday doodihii ugu qiimaha badnaa, kuwaas oo si transparent uga socda hoolka shirka, oo xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyaga oo u siman codka iyo doodda iyo afkaarsweydaarsiga, dhaliisha iyo isdhaliilka, iyagoo u siman yaa waxay dooddaas u socotaa si aad iyo aad u qiimo badan. Haddii aan dib ugu noqonno taariikhda, shirweynahan waa kii saddexaad. Waxyaalo fara badan oo facility oo shirweynayaashii hore ay heleen aynan helin ayuu isagu helay. Waxaan leeyahay shirkan siduu u socdo hadda, waxaan ka soo gudubnay marxaladii hore oo loo ansixinayey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee shuruucda ahaa, oo xeerka aasaasiga ah iyo barnaamijka siyaasiga ah ee ka warramahaya siyaasadda rasmiga ah, hadday mustaqbalka tahay iyo hadday hadda tahayba ururka ONLF, sida uu rabo inuu shacbiga uu mas'uulka ka yahay u matalo, sida uu rabo inuu caalamka ula noolaado, sida uu rabo inuu Geeska Afrika iyo derisyada ula dhaqmo. Waa la soo ansixiyey. Waxaa kaloo la soo ansixiyey xeerka asaasiga oo udubdhexaad u ah ama atiirka isku haya jabhadda ee dhinaca sharciga oo weliba xoogga ah, kaasoo saleeya qaab dhaqanka rasmiga ah ee jabhadda iyo say u dhaqmayso. Waxaa kaloo la soo ansixiyey guidelineka istaraatiijiyadda ururka ONLF oo si aad iyo aad u faahfaahsan looga hadlay waxyaabaha u ah yani wareegga guud ee siyaasadda istaraatiijiyadda ururka ONLF, taa ay ku shaqayn doonto hogaaminta la dooran doono ee ka soo bixi doonta mustaqbalka aan rajaynayno ee ka soo baxda shirkan. Waxyaabahaasoo dhan markii la fiiriyo iyo markaan isbarbar dhiga dadka, waxaan rumaysnahay inaan nahay dad lagu dayan karo, inaan nahay dad ka wacyi sarreeya ama ka bisil waxyaalaha waddamo fara badan oo Geeska Afrika ku nool. Haddii garaafka dimuqraadiyadda la cabiri lahaa ama dad hadda dimuqraadiyadda aqoon u lihi ay nala joogi lahaayeenna, waxaan is leenahay waxyaala fara badan oo buwaagayaan idinka qori lahaa. Dadka aad arkaysaan oo kala duwan oo bulshadii reer Ogaadeenya ka kooban, ilaa iyo guddoonkii ugu sarreeyey ee hore ee jabhadda, ilaa iyo golaheedii dhexe, talisyadii sare ee ciidamada, howlwadeenkii, gabdhihii oo aan hadda intooda badan inoo muuqano howl nooca halkaas ku jira, dadkaasoo dhan waxay yihiin dad u siman dood wadaagga, afkaarswadaarsiga, soo jeedinta, xushmadda maamulka shirka dhinac kasta markii laga fiiriyo. Waxaan leenahay, waxaan rajaynaynaa guul. Waxaan leeyahay oo aniga ii muuqata fafaalo fiican isbeddelka Geeska Afrika inaannu ka faa'iidaysanno, la jaan qaadno, aanaan noqonin kuwo ka takooran, isla markaa aanaan noqonin kuwo si hawtilhamaga wax ugu dhaca ayaannu halkan kaga hadlaynaa. Waxaan qiyaasaynaa baahida shacbigannaga, waxaan qiyaasaynaa dhacdooyinka Geeska Afrika ka socda, waxaan qiyaasaynaa dhacdooyinka khaasatan dowladdii annagana gumaysanaysay ee hadda ka soo cusboonaaday. Waxaan qiyaasaynaa furfurka siyaasadda Geeska Afrika ee ka soo bilaabatay khaasatan Eritrea iyo Ethiopia oo dhinac kasta saamayn nagaga leh, dhinaca walba annaga saamayn nagaga leh. Waxyaabahaasoo dhan baa waxaanu u diyaarsannahay annagoo isku duuban inaan ka soo jiidanno oo aan kala soo dhex baxno mustaqbalkayagii 150-ka sano ka badan aanu hiigsanaynay oo aanu ku weynay halgamayaal fara badan, kuwo fara badanna hadda u taagan yihiin. Waxaan rajaynaynaa oo rajadayada iyo qanaacadayadu ay tahay inaannu si dhaqso ah arrintaa wax uga gaadhayno, inaannu si fiican uga faa'iidaysano isbeddelka Geeska Afrika, inaannu si fiican ula jaan qaadayno siyaasadaha isbedbedelhaya. Taa waxaa u bisil oo aan marnaba shakiga jirin hogaaminta ONLF iyo kaadirkeeda oo si wada jir ah oo sacba furraan ah oo baritinkaar ah isu kaaba, howlahana u wadaaga. Maantana Ilaahay mahadi, annagoo u dhan yaa waxaan ka gaadhaynaa go'aan masiiriya oo aannu ku wadi doonno mustaqbalka halgankayaga, aan rajayn doonno inaan uga gudbinno xorriyad. Waannu isku kaabnay waditaankii halganka iyo maamulkii xorriyadda, waannu isku dhejinnay, wayna isugu kaaya dhejin yihiin. Wax qabyanaga ihina ma jiro.